Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Maanta xaggee joogaa? Beerta Boqorka ama Beerta Shaydaanka ee magaalada Kambaala, caasimadda dalka Uganda, ayaa markaasi maanta soo gaaray oo imaaday. Halkan beertani waxaa iskugu yimaada xilli kasta oo markii ay tahay waqtiyada fasaxa ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Uganda, sidoo kale dadka wadankan u dhashay iyo kuwa kale ee wadamada dariska kale ka yimaaday sida Eritriyaanka, Itoobiyaanka, Suudaniiska ayaa halkan yimaadaan, ayagoo weliba markaasi dadka halkan ay u imaanayaan in ay jawi ku qaataan. Fasax kastoo ayay halkan yimaadaan maalmaha Sabdiga iyo Axadda oo wadankani ay fasax ka yahay waxbarashada iyo goobaha shaqooyinka. Halkan ay dadka jawi iskaga soo qaataan. Caruurta ayay, haweenka iyo caruurta ayaa halkan la keenaa. Dadka faamiliyaga ah caruurtooday soo kaxaystaan, halkaasay keenaan. Sidaa ujeedaan, waa lagu ciyaarsiiyaa. Ardayda way yimaadaan, dadka kale ee shaqeeya oo shaqada ka nasanaya way yimaadaan. Aniga maanta waxaa ka mid ahaa dadka Beerta Shaydaanka ama Beerta Boqorka imaaday oo jawi u soo aaday. Ciddaas eygooda soo kaxaysteen, iska baashaalooyin.
Sidoodan jaliicada saxansaxaha udgoon badan, hanisanka kula raaca, sanka kula raaca, hanisanka kula raaca, quruxay sanka kula raaca. Luguyaad badan suubaxa kaliishi siilsiilna loo degay, sanaan geelu badi dhalay. Sayluguyaad badan suubaxa kaliishi hani siilsiilna loo degay, sanaan geelu badi dhalay.